Saxaabatihi wataabiciina lahum biixsaani ilaa yowmi diin, wabacd. Waxaynu kusoo guda jirray kitaabkii ama risaaladii manhaj jamaacati alictisaam alkitaab wasunna. Fadhigii 10aad baynu caawa gelaynaa. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka 15aad, mafhuum uljihaad. Intaynaan mafhuumuljihaadka ka hadlin, risaaladii raddu taxriif uu ku magacaabay ninkii takfiiriga ahaa, waxaynu jecelnahay bal dhowr qodob oo masaa'ilka uu ka hadlay inaynu ka jawaabno. Masalada labaad, markuu ka hadlayay masaa'il dhowr buu sheegay. Wuxuu yidhi ashirku alakbar mukhriju min amillah ayuu u cinwaanaystay oo masale ka dhigay. Shirkul akbarku waa ka diinta lagaga baxo. Marka wuxuu isku dayayaa manhajka ay culimmadu qoreen inuu tanaaqud iyo isburin ka soo saaro. Tanaaqud iyo isburin, tanaaqud iyo isburinna ma jirtee, manhajku ku socdaabaa wuxuu yahay manhajka ahlu sunnaha, isaguna manhajkiisu waa manhajka khawaarijta. Marka halkaasaan la isu keenayn. Marka wuxuu leeyahay, waxaad tidhaahdeen dadka waxay diinta kaga baxayaan markay ku dhacaan kufr akbarka, laakiin waxaa burisay markaad tidhaahdeen wanaraa ana saxiixa min aqwaali ahli ilcilm huwa alcudru biاljahli fii usuuli addiini wa furuucih. Markaasaad tidhaahdeenoo aqwaasha caalimiga kooda raajixa waxaa weeyaan in jahliga qofka loogu cudurdaarayo maaragtay masaa'ilka usuusha iyo kuwa furuucda ahba. Markaas arrintii buriseen. Saa darteed waxaa weeyaan dee manhajkiinu waa manhaj tacaarud iyo tanaaqud ku jiro. Oo marka wuxuu leeyahay dee cubaad alqubuur iyo kullu man yacbud hayr Allah caaliman aw jaahilan, ama ha ahaada mid waxaan garanaya ama jaahila ka ahaadee, waxa weeyaan waa mushrikuun khaarijuuna can milla mutlaqan. Waxaynu leenahay horta marka koowaad, masaladu marka wax takfiirin laga hadlayo, takfiirintu caqli iyo tafkiir qaliya ma aha, waa masalo samci ah. Gaalaysiintu waa masalo samci ah oo daliil iyo waddo loo qaado sharciga ku leh, culimaduna ay aad salafku isaga ilaaliyaan. Ayumaa rajulin qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa biha axadahuma in kaana kama qaal wailaa rajacat calayh. Wuxuu yihi Ibnu Wasiir kitaabkiisa Alcawaasim Alqawaasim, in Alcawaasim walqawaasim, ina atakfiira samciyun maxd laa madkhala lilcaqli fiih. Waa shay samci oo la maqlay oo adilo leh oo aan ahayn qofka caqligiisa iyo hawadiisa wuxuu ku xukumo. Waa kii lahaa nuuniyadiisa Ibnulqayim: alkufru xaqu llahi uma rasuuluhu binnasi yahbutu laa biqowli fulani, man kana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafaraah fadaka du lkufraani. Marka waxa weeyaan waa shay naqli ah oo naqli u baahan wax lagu xukumayo. Marka la ogaado qofkan wuxuu sameeyey inuu gaalnimo yahay, qofkani muxuu yahay baa loo eegayaa. Oo salafku markaa dawaabda iyo qawaacid bay maraan. Ibnu Xajar Haytam waa kiila yanbagii lilmufti an yaxtaata fi takfiiri maa amkanahu licadiimi khatarih. Ninka muftiga ahi waa inuu ixtiyaad u sameeya gaalaysiinta intii u suuragal ah, waa khatarta ku sugan arrintaas. Waghalabati cadami qasdihi siyama min alcawaam, dadka caamada shacabweynaha la gaalaysiiyo. Wamaa zaala a'imatuna, Shaaficiyadu sheegay, a'imadayadu waxay ahayd buu yidhi calaa dalika qadiiman wa xadiidan. Marka waxaa jira ahlu sunnuhu qofkan laga hadlayo inuu gaal asliya yahay iyo inuu qof muslima oo naaqid iyo wax diinta ka burinaya ku dhacay yahay baa loo kala qaadaya ahlu sunnaha agtooda. Taa macnaheed waxa weeyaan qofku hadduuba gaal yahay asalkiisu yahuudi iyo nasaara iyo mushrik iyo gaal la yaqaano macruuf uu yahay, macnaheedu waxa weeyaan jahal iyo waxba la isugu curdaari maayo marka kaa laga hadlayo. Marka tafriqa in la kala saaro qof muslim ah iyo qof gaal ah, horta taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan waxaa la kala saarayana waxa la yidhahdo altakfiir almutlaq iyo altakfiir almucayan, oo aanu isagu had iyo gooraale manhajka khawaarijta weeyaane kala saarka iyaguma qabaan. Kufri haddii la maqlo, hadduu ku dhaco gaal weeye. Taasi marka usuusha in la fahmo oo isaguna uu fahmo buu u baahan yahay, oo takfiiru lmutlaq laa yastalzimu takfiira almucayan.
Qofka waxaa sameeya waa gaaloobay iyo shaksigii sameeyey hadduu ku dhaco, mar hadduu muslim ahaa markii hore, waxay u baahan tahay in loo eego shuruuddeeda iyo dawaabideeda loo eego. Maxaa u daliila arrintaa? Waxaa u daliila xadiidka saxiix Bukhaari ku yimi. Cabdillahi ibn Cumar wuxuu leeyay nin Cabdullaahi la odhan jiray, ximaarna waa lagu naanaysi jiray, ayaa wuxuu ahaa aad buu khamriga u cabbi jiray. Markaasa intaa soo jeer loo keenay rasuulka oo xadkii laga oofiyey. Nin baa markaa markii dambe caayo yidhi nacdana ku dhacdo bal inta jeer la hor keenay rasuulka day, laa talcanhu fainahu yuxibu Allaha warasuulah. Wuxuu weliba u dhaartay rasulku, fawallaahi maa calimtu ila annahu yuxibu Allaha warasuulah. Ha nacdalin, waxaan ogahay buu yidhi, Allaan ku dhaartee, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jecel yahay. Hadda waxaad og tahay axaadiis badan oo ku timi qofka khamriga cabbana hee ya la nacdalaya dee lacdal ku dhacayso, shaaru khamriga iyo cabaya iyo ka qaadaya kamiir ilaa 10 baa la nacdalay. Ninkii cabadoo kanoo fulaanana maxaad ku haysaa? In loo diiday. Halkaa marka Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, Ibnu Taymiya intaa soo daliishanayaan, laakiin Ilahay waxba kagama duwin. Ibnu Taymiyana ay akhrisanayaan wixiisa oo ay leeyihin Ibnu Taymiya saa leh, sayax kagama duulin baad moodaa. Marka wuxuu leey Ibnu Taymiya fanahaa can lacnihi maca israarihi cala ashurbi likownihi yuxibu Allaha warasuulah maca annahu lacana fi lkhamri 10. Wuxuu yidhi nacdashii ninkan waa loo diiday isagoo khamrigii mar kastaba cabayo, hadda intaasoo jeer lagu garaacay. Mar hadduu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, rasuulku ku tilmaamay, iyadoo haddana la nacday qofka khamriga cabaya. Markaasuu yidhi laakiin lacna mutlaqi laa yastalzimu lacna almucayan alladii qaama bihi maa yamnacu luxuuqa allacnati bihi. Ka laazimayso nacdashaa la idlaaqay oo la yidhi qofkii khamriga lacnatullahi calaa shaarib alkhamr la yidhi, arrintaasi ka laazimi mayso hee in kii cabbay hee nacdash ku dhacdo. Mar hadduu jiro wax maanica oo inay haleesho, maanic hadduu jiro inay haleesho diidaya. Hay gaalaysiintana wakadalika takfiir, wakadalika takfiir mutlaq walwaciid lmutlaq. Walihada kana alwaciid lmutlaq fi lkitaabi wasunna mashruuطan bihubuuti shuruuطin waintifaa'i mawaanic. Fataawada mujalladka toddobaad, safxadda 507. Gaalnimada waa la mid oo qofkii waxaa sameeya gaalnimaa lagu sheegay nusuusta iyo kitaabka iyo sunnahaba, laakiin marka isagii shaksiga loo yimaado waxaa loo shardinayaa shuruud inay sugnaato, mawaanicna la waado. Horta masaa'ilka ninkan uu iska dhamarayo ila madhabka khawaarij wey, isagu waa ahlu sunne, Ahlu Sunna wadaas annagu saasaan ku soconnaa, kitaabkan manhajkaas ku socdaa. Weli markaasaa tadbiiqii salafkuna ay lahayd. Oo Axmed ibn Xambal raxmatullaahi calayh baa wuxuu leeyahay jahmiyadu waa kufaar, mushrikiin weeye jahmiyadu, gaalo. Oo ninkii yidhaahda sifaadka Ilaahay inkira, Ilaahay inuu carshi ka saray u diidaya, Qur-aanku waa makhluuq leh, waa waxa lagu ciqaabay ee lagu garaaciyey, lagu dilayey, rag badan lagu xidhay, rag badan lagu nafta kaga goday, rag badan mushaharada laga gooyey, lagu garaaciyey. Saasoo intay haddana raggii waxaa sameeyeen Muctasim iyo raggii dhibaatada u geysanayey ee shayga kufriga ee gaalnimada ah dadka ku leynayay ee ku ciqaabaya inay oggolaadaan, wuu tarxumayey oo islaamnimu arkay. Wuxuu leeyahy waxaa iyo jahli kuwa waxaan garanayn baa maarata wuxuu sheegay oo ka dhaadhiciyey oo culimadu qallitay. Saasuu odhanayay Axmed ibn Xambal raxmatullahi caleyh. Waana masale macruuf ah. Marka waxaynu leenahay adaa si kale u haysane, annaga tanaaqud waxa iguma laha, manhaj baan ku socnaa Ahlu Sunna la yidhaahdo waayahay oo kitaabka iyo sunnaha iyo sidii salafka ay ahaayeen. Masale uu masalada shanaad ku sheegay, man laa yukafir alkaafir buu yidhi fahuwa kaafirun, qaacidadaasu keenay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu culimada risaalada qortay soo diyaarisay buu ku gaalaysiinayaa qaacidadaas oo uu leeyahay mar haddaydinaan shacabkii Soomaaliyeed gaalaysiin, iyaguna gaalaytiin ma dhaantaan, waayo man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir baa qaacidadu ahayd. Yaa balaalkiisa u fiirso, wuxuu yidhi limaada lam yadkuru lmushrikiin waalqur'aanu yadkuru lmushrikiin akthara min dikri alyahuudi wanasaara walmajuus, alaysa cadamu takfiir almushrikiina raddun lixukm illah? Wuxuu yidhi maxay mushrikiinta u sheegi waayeen? Ila maxaynu soo sheegnay Qaacidadaas waxaa soo gelaya wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen, kitaabka sunnuhu gaalaysiiyo, yahuud leh oo nasaaro leh, kuwiiba oo aan sheegnay. Markaasu wuxuu leeyahay, mushrikiinta maxay u sheegi waayeen? Ila iyagaaba in ka badan lagu sheegay Qur-aanka, miyaanay taasi ahayn xukunkii Ilahay inay radiyeen? Markaasuu waliba wuxuu leeyahay, sababtaana idiin sheegay nimankani ay mushrikiinta de mushrikiin meelaga isku mushrikiinaba waad fahamtay soo ma? Wuxuu leeyahay, aglabu danni annahum tarakuu dikra almushrikiina camdan lilamrayn. Mushrikiinta inay sheegaan hadda mushrikiinta ku ujeeda ma taqaanin waa kuweye ha ummaddan dee la hadlayno iyo wixii la mid ah. Alawal yadkhulu fi itaari hada allafd aladiina yacbuduuna gayra Allah min annaatiqiina bishahaadatayn wahum xariisuuna fi ikhraaji ulaa'ika min daa'irati ahli shirk. Waxaa soo gelaya buuhi horta kuwa Ilaahay khayrkii caabudaya ee tawxiidka ku dhawaaqaya, laakiin wadaadaadkani waxay ku dadaalayaan inay kuwaas shirka ka saaraan. Kaas waa qodob buu yihi ku kalifaysa inay u diidaan inay qaacidada soo geliyaan. Laba, cilmuhum biannahum yukafiruuna anfusahum idaa dakaruu dalik. Waxay og yihiin hadday gaalaysiiyaan iyaga inaynay gaaloobayaan. Fain qaaluu, hadday yidhaahdaan, man lam yukafir kaafir huwa kaafir, waxay arrintaas ku dhacaysaa qofkaan mushrikiinta gaalaysiin. Yuqaalu lahum cala albadaaha, marka iyagana waxaa loo odhan doonaa waadada kitaabka qoray, alqaacidatu tantabiqu calaykum fatuubuu min alkufri watabara'uu min ahli shirki. Baashu waa idin haysataaye, waxaad yeeshaan gaalnimada ka toobad keena, shirki iyo ahligiisna ka baraa qaata. Horta waxau leeyahay marka koowaad ninkan madhabkaasi horta waa madhab alkhawaarij, oo fii Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan Cumar bin Khataab, Cabdillahi bin Cumar inuu odhan jiray, weliba shiraaru lkhalqi buu dee rasuulkana ku sheegay, inahum intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaar fajacaluuha cala almu'miniin. Aayaadka gaalada ku soo degay muslimiinta kor ka saaraan. Marka nimankan mushrikiinta Qur-aan ku yaallo oo dhan dee Soomaalidu waa ka mid. Laguma salimin dee inay mushrikiin yihiin dadkani. Adigaa mafhuum kaa qaldan yahay, mafhuum cuwaja qaataye oo waxaad ka dhigtay aayaadka nusuustii Qur-aanka ayaad saartay dad aan ahayn. Hortaasi waa madhab alkhawaarij, horta adugu ka bogso. Qodobka labaad, annagu markaanu qaacidada ka hadlaynay dee mushrikiintii Ilaahay mushrikiinta u yaqiinay waa soo gelinay, oo waxaa hadalku ahaa wanaraa ana qowla ahla alcilmi man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir yantabiqu calaa man lam yukafir man kafarahu Allah warasuuluhu bicaynih. Alle iyo rasuulkiisu cidday gaalaysiyeen oo hebel waa gaal la yidhi ninka ka saara isna waa gaal, ka Fircawna wa Abilahbin. Wa Abilahbiyu soo mushrikiinta ka mid ahayn. Aw ina alyahuuda waannasaara aw almajuus laysuu bikufaarin bal hum muslimuuna yidhahdaan. Yahuud iyo nasaara iyo majuustu kufaar maaha, waa muslimiinka yidhahdaan, isna waa soo gelaya. Wixii ijmaac ka dhacay gaalnimadooda, waxaa dawaa'if qudhooda aan islaamka mogtahay sheeganaya laakiin aan ahayn oo ijmaac ka dhacay, wixii ijmaacaas ka dhacay oo khilaaf lahaynna iyo qudhoodu dee waa soo gelaya. Taasina waa saas. Waxaynu leenahay oo kale mushkiladdu meesha ka haysata waxaa weeyaan waa alrabtu bayna alxukmi fi iimaani sultaan wa iimaani atbaacihi. Waa inuu isku xidhayo oo nimankan madhabkoodu uu yahay ninkan ictiqaadkiisa waddanka haysta ee madaxda meesha waddanka haysata iyo rumaynta dadka atbaacda ah raacsana mujtamac weyne, iyagoo usii maraya qaacidadaas man lam yukafir kaafir huwa kaafir. Horta waad ogaatay mogta, waana khawaarijtu qodobkii koowaad ay wax ku dilaan bay ahayd. Macnaha waxay leeyihiin dadkan ninkan horta waa gaaloobay xukunka haysta, haye, kuwanna waa raaceen iyana waa gaaloobay, haye, adigaaga wadaadkeena waxbaan dadka u sheegaya wadwadana, haye, mowqifkaaga caddee, maxaad ka qabtaa? Ma gaala mise waa muslim? Haddaad gaalo odhan weydo adna gaal baa tahay. Arrintaas qodobka noocaasi hadda inagu dabaqayaan waa qodobkii khawaarijtu ay Cabdillaahi ibn Khabaab bin Arat ay u adeegsadeen. Bal dhegeysta, waxay yidhahdeen intay soo qabteen Cabdillahi ibn Khabaab bin Arat, waxay ku yidhahdeen, maa taqulu fi Abi Bakr wa Cumar? War Abubakar iyo Cumar maxaad u arkaysaa? Fa athnaa calayhima khayran, markaasuu khayr ku ammaanay. Qaaluu maa taqulu fi Cuthmaan fii awali khilaafatihi wa fii aakhiriha? War Cuthmaan maxaad u arkaysaa khilaafadiisa bilowgeedii iyo nihaayadeedii? Qaala inahu kaana muxiqan fii awaliha wa fii aakhiriha. Yani wuu toosnaa, xaq buu lahaa khilaafada markii hortay ka dambaysayba. Qaal waxay yidhahdeen, famaa taquul Famaa taquulu fii Caliyin qabla ataxkiimi wa bacda? Cali taxkiimkii dhacday ka hor iyo kadib maxaad u arkaysaa? Qaala inahu aclamu billaahi minkum, ilahay wuu idinka yaqaanaa, wa ashaddu tawaqiyan calaa diini, ilaashi diinta ilaashanayana waxa weeyaan wuu idinka daran yahay isagu, wa anfadu basiirata, waana nin ildheer ule diinta. Faqaaluu inaka tatbacu alhawaa wa tuwaali arijaal calaa asmaa'iha laa calaa afcaaliha. Nin hawadiisa la socota bayna hawadiisaad raacsan tahay, rag baanad magacaantooda aad xigtaysanaysaa oo afcaashooda aadan ku eegaynba. Waxaan aad ula yaabaa ninkan markuu wax qorqorayo, wuxuu leeyahay waa hadalkaa mid lamid oo odhanaya, waxay ku odhanayaan takfiir mutlaq iyo takfiir mucayan iyo waa acmaashaa la gaalaysiinaya oo dadka ku dhacay la gaalaysiin maya ku odhanayan bu kuleeyahay. Waa tabta ay hadda ninka saas u hadlayaan, acmaashay gaalaysiinayaan. Marka takfiir mutlaq iyo takfiir mucayan marka ka hadlayan, wuxuu ku leeyahay acmaal bay gaalaysiinaya, acmaashaas waa gaalnimo, qofka ku dhacayna gaalaysiin maaya. Bal waxaas waxay ku hadlayaan dib ku leeyahay. Dee waa khawaarijta yidhahdeen qolada waa lagaaga horreeyey, waddaad wadda socotay oo horaad ku socota adiga ku dhaado, markaa dee kula yaabi mayno. Markaase maxay ku yidhahdeen Cabdillahi ibn Khabaab saxaabigii? Wa tuwaali rijaal calaa asmaa'iha laa calaa afcaaliha. Niman baad iskala socotaa, Cumar iyo Abubakar iyo Cali, waxbaad sheegaysaa. Wallaahi lanaqtulannaka qitlatan maa qatalnaha axadan, waxaanu kuu dilaynaa qaab aanan cid kale u dilin adinka koru. Fadabaxuuhu kashaati wa baqaruu batna imraati, ya caloosha ka soo weytan qof dumarayda oo ilmihi caloosha ka soo saaray, isagana waa gowraceen. Oo dee waxba hala yaabina, dee ninkani waa un barnaamijkaas ku socdaa, qaabku u galaysana saas qawaaciddaas ku socdaa. Marka isku qawaacid baynaan ahayn. Marka annana manhaj Ahlusunna wadana, isna manhaj khawaarij buu wataa. Shubhada qodobka toddobaad oo aynu shaxalayna yar taabannay laakiin aynan ka jawaabin, wuxuu ka dhigtay masalada toddobaad alishtiraaku fi lmajaalis altashriiciya alcilmaaniya kufrun, mushaarako iyo wadaagsi la galo, laga qayb qaato golayaasha maxaanku baarlamaanada iyo waa gaalnimo. Oo wuxuu yidhi alcudwiyatu fi majlis mushariciina kufr. Waataynu lahayn ma ogtahay khilaaf baa ka jira gelitaankeeda, laakiin in wax lagu gaalaysiiyaa waa guluwun iyo maxaan ku leeyahay shuduud arrintaa. Marka waa nimanka waa ninkan takfiirkaa qaba iyo rag lamid oo iyaga qudhoodu kula socda mabaadida noocaas. Waxaynu leenahay horta xog badan ma hayo, dee mogtay meelahaas iska fadhiyaado, waxaa iska sheekaynayaa golayaasha tan waxa lagu qoray ee ay qodobada la soo saaraa kulligeed ma wada aha asal ahaan wax shareecada khilaafsan. Golayaashan andimo iyo waxyaabaha caamka ah ee masaa'il ku saabsan wasaaradaha iyo maamuladooda iyo shirarka iyo maaragtay sida wax loo abaabulo iyo qolo walba waxay budgetka loogu talagalay sayt, waxyaaba fara badan oo masaalixda caamka ah ayaa horta laga hadlaado, idaari oo baxti oo soo gelaya antum aclamu biumuuri dunyaakum soo gelaysa, amaskutu canhu wax laga aamusay ah oo shareecada markaa mubaax ku ah. Horta inuu fahmo waa muhim. Haddaynu u nimaadno waxyaabaha mukhaalifka ah oo laga yaabo, way dhacdaa in tashriic la sameeyo khilaafsan kitaabka iyo sunnaha, oo mararka qaarkood la keeno baarlamaanada iyo wax la halmaala waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa khilaafsan. Taa dadka galee wanaagsan ee aynu hadda leenahay ha galeen oo shareecadu ay leenahay waa loo ogol yahay, wixii lagu soo kordhiyay meeshaas ee sharci khilaafsan laba hal bay mid noqonaysa: intay ka hadlaan oo tafniidaan inay dad badan jabsadaan oo wix meesha lagu buriyo. Waa dhaca sooma, wax dhaca oo doodu badato. Waa ogeed waaga dhow baarlamaanka waxaa la keenay halka kan wuxuu la ohan jiray in bangiye ribooya la furo. Dood baa ka dhacday, boqol isku qaado, dibadaha la isula baxdo, culimada ka hasho, raggi ka hadlo, waa tii markii dambe la baabi'i, la joojiyo. Haddii munkarkaa weyn la joojiyo, dee maxaan ku weynay munkarkaa soo bixi lahaa ee shareecada khilaafsan in laga hadlo, golaha laga dhex qayliyo oo qofku xaqa uu ka sheego oo shaygaa shareecada khilaafsan uu ka dhex hadlo oo afkiisa furto oo gurub u helo oo dadka islaamku weeyaan dadku intooda badan markay waxaa laga yaaba inaan la qaldi karin wax fara badan. Hadday saa u dhaca khayr. Haddii la marsiiyo oo isagu awood u waayana, qofkii awooddiisa wixii ahayd hadduu gutay oo intii karaankiisa uu ka hadlay, laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Xadiidka wataynu soo maray, man kariha faqad bari waman ankara faqad salim, walaakin ya man radiya wataabac. Marka dee ridaa mutaabaca ka tago, waa ninkan afku kala qaaday, waa qalinaya.
Afkiisu kala qaada, waa qaynaya, waa ka joojiya, waa beri baan ka nahay, oo dadka uu jeedinaya, waa diidan yahay, waa inkira arrintaas. Wixii qofka marka awooddiisa ka baxsanna looma haysto shareecada islaamka. Ibn Cuthaymiin isagoo masalada ka hadlay wuxuu leeyahay: وعندما نقول أنه كافر، يعني الحاكم المشرع غير ما أنزل الله، فمعنى ذلك أن هذا الفعل يوصل إلى الكفر. Ficilkaasi wuxuu gaarsiiyey, marka leenahay waa ninkii tashriica samey waa gaal, macnaha ficilkaasi gaalnimo ayuu keenaya. Walaakin qad yakuunu alwaadicu macduuran, ka xukunka sameeyada qoray tashriiciyay inaanu gaal ahayn baa dhici karta, mithla an yugarara bihi, waa in la khatara oo kale, oo yuqaalu lahu ina hada laa yukhaalifu lislaam, qodobkan islaamka ma khilaafsana, daliil baa loo hayaa, aw hada min almasaalix almursala, aw hada mima radahu lislaam ila annaas, wixii dadka loo gelaya ka hadlaan weeye. Marka dee qowl mufiidku ka hadlay mujalladka labaad safxada 268. Marka arrintu inaanay ahayn mar kastaba le waa uu ku dhacay, xitaa ka naftiisu uu u baahan yahay in si kale loo eego. Midda kale waxaa meesha ku jirta gelitaanka baarlamaanada la gelayo, dee maaha qof kastoo iska gala. Inagu maynaan kumaynaan hadlina, waxaanu leenahay ciddii masaalixda islaamka wuxuun ka qaban karta ee karti u leh. Weliba had iyo goor gelitaanka meeshaas mutlaq ummadda uma wada aha, oo rasuulku Abudar oo kale wuxuu ku leeyahay: "Ya Abaa Dar, innaka daciifun." Marka macnaha waxay aimadu ka qaadanayaan ninka waxoogaa meelaha maamulka oo kale aan aad u qaban karaynin oo isagu awooddiisii aan lahayn, ama laga yaabo inuu ku saamoobo ka baqaya, isaga ka bayro. Nin baa jira adag waxtar ah oo marka awood u leh inuu arrintan jeeri karo. Ka laga hadlaya waa kaas, inuu ninka wax qaban karaa. Marka masaalixda wuxuu muujin karaa masaalix inuu ka qabto, taqliilu shar, meeshan munkarka yaa sharka inuu yareeyo waa ahdaafta loo gelaya meesha, maaha iska gal. Saa darteed baa Ibnu Taymiya wuxuu tilmaamay, wuxuu ka hadlayay mar maxaa la odhan karaa qofkaasi ninkii daalimka u kaalmeeyey. Wuxuu yidhi: "Almuciinu cala alism walcudwaan man acaana aldaalima calaa dulmi, ama man acaana almadluum calaa takhfiifi aldulmi canhu aw cala adaa'i almadlamati fahuwa wakiilu lmadluum laa wakiilu aalim." Sidaas sharcu ka hadla. Ninka meesha ku jira ee dulmigii raba inuu khafiifiyo oo ciddii dulmigu ku dhacaya wuxuun ka khafiifiyo, ninkaasi ma wuxuu u kaalmeeyey ninkii daalimka ahaa mise madluumku wakiilu yahdo waxtar u yahay? Tusaale fiican buu waliba keenay aad u cajiiba. Wuxuu nin daalima ayaa nin buu ku xukumay xoole intaa leke, haddii kale waad maqanta. Markaasaa nin baa ninkan daalimka ah u wada wadeeyo, dabca inuu wuxuun ka rido. Wareedhe, waxaad yeeshaa 10,000 keen buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ninkan waa miskiin, waxa ma bixin karo, waa duruufaysan yahay. Waxaad yeelaysaa adeer, 10 ka dhinoo, nin oday baa to, khiyaar baa to, caynkaasoo inaga saa isku hayno." 5,000 buu ka dhigay. War shan keen. Shan buu ka qaado, shantii buu geeyey. Hadda shantan laga qaado waa dulmi, ninkaasaa la siiyey. Ninkan wada wadeeyey ma nin madluumka u gargaarayba oo xasanaad iyo ajar buu shantaa kunuu ka qaado isaga u geeyey noqonaya, mise wuxuu noqonaya nin daalimka u kaalmeeyey? Aljawaab ya madluum u kaalmeeyey. Waa madluumka, ninkaas waa muciin cala almadluum, waa wakiilkiisi. Waayo 10,000 haddii laga waaya dee qoorta laga goynaya. 10,000 buu la rafan lahaa keen ku xukumay, waxbuu ka khafiifiyey arrintaas. Marka waxa weeyaan gelitaanka meeshu in markaa sharka la yeelayabaa danteedu tahay. Nabiyullaahi Yuusuf baad haysaa oo xaakim gaal ah iyo mujtamac gaal ah buu xukunkii ka qayb qaadanaya si uu bulshada wax u taro, oo marka duruufaha dhaqaale adag yimaadaan uu qabto. Ibnu Taymiya aad buu masalada mujalladka 20aad safxadda 56 ilaa 57 hadal aad u qiimo badan buu ku sheegay. Bal hadalkaa dhegeyso. Ila Ibnu Taymiya inagu xuxini mar kasta waxay Ibnu Taymiya saa yidhi, waxa uu qabaa kitaabka ku yaalana aqbali maayaan. Hadalka in la jimciyaa loo baya sheekha bogti in yar bay goganayaan marba. Wuxuu yidhi: "Wamin hada albaabi tawallaa Yuusuf asidiiq calaa khazaa'in ardi limilki Misra, bal wamas'alatuhu an yajcalahu calaa khazaa'in ardi, wa kaana huwa wa qowmuhu kufaaran." Qoomkii ninkan madaxda gaalay ahaayeen, kama qaala tacala: "Walaqad jaakum Yuusufu min qablu bilbayinaat famaa ziltum fii shaki mima jaakum bih." وقال تعالى: يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله أرباب خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم. هذا كم دقيقة. ومعلوم Annahum maca kufrihim laa budda an yakuuna lahum caadatun wa sunnatun fii qabdi alamwaali wa sarfiha calaa xaashiyati almalik wa ahli beytihi wa jundihi wa raciyatihi, walaa takunu tilka jaariyatan calaa sunnati alambiyaai wa cadlihim. Wuxuu yidhi waxaan shaki lahayn nimankan gaaladii nidaam bay lahaayeen, lacagta ay u qabtaan oo lacagta ay ku bixiyaan oo askarta iyo raciyada ay qaab bay u shaqaysan jireen. Taasina maaha sunnihii ambiyada, wax ka duwan bay samaynayeen, ila dadku waaba gaale. Walam yakun Yuusufu yumkinuhu an yafcala kula maa yuriid. Yuusufna suuragal uma ahayn hee inuu sameeyo wax kastuu doonayo. Wa huwa maa yaraahu min diin illah, faina alqawma lam yastajiibuu lah, laakin facala almumkin min alcadli walixsaan. Wuxuu sameeyey wixii uu suuragal ahaa oo cadaalad iyo ixsaan ah. Soo ma aragti? Wanaala bisultaani min ikraami almu'miniin min ahli beyti maa lam yakun yumkin an yanaalahu biduuni dalik, wahada kulluhu daakhilun fii qowli fattaquu llaha ma stadactum. Waxa uu sameeyey isagoo gaalo ku dhex jira oo nidaamkoodii meesha ka socdo oo wuxuu qaban karaya ka dhex wado ayaa haddana waxa weya waxaa arrintu fattaqu llaha ma stadactum bay noqonaysaa. Markaasu wuxuu leeyahay faida isdaxama waajibaani laa yumkin jamcu, haddii laba waajib ay isceedhiyaan oo aan suuragalahay in la jamciyo oo faqudima awkaduhumaa, labada waajib kii adkaa la hormariyo, lam yakun ilaakhiru fi hada alxaali waajiban, ka kale marka xaaladda waajib noqon maayo. Soo ma aragti? Walam yakun taarikuhu liajli ficli alawkadi taarika waajibin fi lxaqiiqa noqon maayo. Hadal aad u dheer oo fara badan oo masalada ka hadla. Waxau leenahay marka dee ninkan wuxuu u baahan yahay fahm. Masaa'ilku waa masaa'il waadixa, gelitaanka iyo waxa loo gelaya iyo siyaabaha waxa shareecadu ogoshahay oo diintii dhaqankeedii wax badan adilada loo hayo inuu ku warwareego markaa garuma laha. Masaa'ilkan insha Allah wixii kale habeen dambe waxaan ka gaari karo. Wuxuu yidhi halkan hadaa mafhuum aljihaad baynu ka hadlaynaa. Jihaadka qudhiisu horta waa jihaadku waa dirwatu sanaam alislaam, waana acmaasha ugu waaweyn ee islaamka waxa ugu fadli badan buu ka mid yahay. Waxaa loo keenaya halka kana qadiiman wa xadiidan ba inxiraafka mafhuumka la inxiraafiyey waa jireen. Yaa hore u inxiraafiyey? Kuwa badan ba inxiraafiyey. Waxaa ka mid ahaa nimanka la yihahdo raafido oo kale. Raafidadu maxay aaminsan tahay? Waxay ku leey ilaa la helo wadaadkii sirdaabka galay ee imaamka ahaa, ilaa uu soo baxo jihaad ma jiro. Inkastoo ninkii la odhan jiray Khumeyni uu xoogaa wilaayatulfaqiih waxaa intu soo saaray yidhi war meesha ninkaan sugi mayna hadda diyaaba waa la iska sii wadan kara baasha. Ya Khumeyni baa soo saaray fatwada madhabkooda, laakiin waa lagu kacay kudhiisa. Waa inxiraaf. Kuwo kale oo gaala iyo gaala gaaladuna jihaadka waxay ku haysaa dagaal xoog leh oo niman qadyaaniye la yihahda iyo Ghulaam Axmed la odhan jiray Ingiriiskaa sameeyey oo gaalka xunkaa waddanka haysta caalamka joogi jiray aad buu ula dagaalamay jihaadka si markaa looga siibo nolosha. Jihaadku waa nolosha ummadda islaamka iyo cizadii sharaftii. Marka qaar badanoo hadda dee ku saamoobay afkaartaas oo maaragtay waa maxay jihaadka dadka la iskaga duulaya iyo waddamo iyo wax ka maarata oo aad maaragtay kuwa noocaas waa jiraan. Noocyo kalena waa jirayaan iyaga qudhoodu oo si xun u fahmay oo anigi marba waxaan laysa kullu baydaa shaxma bay aad ugu xanaaqeen. Laysa kullu baydaa shaxma, wax kastoo cadi baruur maaha, xabaddii qac laga siiyo dee adar jihaad maaha. Qaar baa oo iska haysta iyaguna wax kastaba jihaad ka dhigaya oo ninka keligii inuu iska jihaadi karo, wuxuu doona samayn karo. Marka mafaahiim badan oo qaldan ayaa jira u baahan marka in waxoogaa la taataabto. Wuxuu yihi aljihaadu huwa luqatan almashaqatu weeyaan, mashaqa iyo dhib wuxuu yahay jihaad. Wa sharcanna marka laga hadlayo waa mafhuum alkhaas, mafhuum caama iyo mafhuum khaasa buu leeyahay. Marka mafhuumka khaaski waxa weeyaan oo jihaadka gacanta ahaa, luqatan almashaqa wa sharcan aljihaadu fi sabiili illah oo bimacna alqitaal loo jeeda huwa badlu ljuhdi fi qitaali kufaari almuxaaribiin liiclaa'i kalimati illahi tacaala. Waa dadaal in la bixiyo iyo juhuud la bixiyo la dagaalan gaalada la dagaalamayo si kelmadda ilaahay kor loo qaado, litakuuna kalimat llahi hiya alculya. Wa hada aljihaadu ima jihaadu dafcin wa ima jihaadu dafcin inuu yahay oo ah in cadowgii la iska difaaco kusoo weeraray, wa ima jihaadu alab inuu yahay mid iyaga baadigoobka laga daba tegayo.
Walikullin waxaa u sugan axkaamuh wa tafaasiiluhu lmuqararati fii kutubi ahli cilmi. Mid kastaaba wuxuu leeyahay axkaamtiisa iyo tafaasiishiisa yani ku sugan kutubta ahlucilmiga. Oo jihaadu talabkuna waxa weeyaan in laga daba tago gaalada, guryahooda lagu baxo iyo waddankay degan yihiin lagu baxo, si loo furto oo dacwadda iyo diinta iyo khayrka loo gaadhsiiyo, oo cidday markaa caburinayaan. Oo islaamku waa waxaa socda, war waan socdaaye, islaam baan ahaye, hortayda ka baydha, ma ay soo geli maysid, ma anna dee kaa yeeli maayo. Dadka inaad haysata ma lihid, xaq uma lihid. Dadka waxaa rabaa in loo sheego, iga horbaydh, dadkaan la hadlayaa, waan soconaya, waan kusoo dhex gelaya, ummaddaan u sheegaya, islaam baa la yidhaahdaa, caalamka Ilahay anigu ogol yahay, may soo geli maysid. Dee waa ma ogoli anna, xagga rabbaan ka socda, ma ogoli, dadka ma haysan kartid. Marka dadka in jihaadku waa cizada iyo sharafta ummadda, gaalada qudheeda ba raxmo uu yahay, si loo badbaadiyo naar uga badbaadaan. Kaas waa jihaad. Xadiidku wuxuu ahaa: man lam yakzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shucbati min annifaaq. Qofku marka inuu mar kastaba niyadiisa ku jirto duulaan gaala iyo cadow in la dagaalamo, iska celinta wax, waana fardu kifaaya cala alqowl raajix, jihaadka talabiga ah ee gaala la raadsanaya. Midna waa jihaadu dafciyo, waa saa'ilka cadowga ah ee ku soo weeraray, ee maalkaaga iyo naftaada iyo dalkaaga kugu soo weeraray, kaana weyn la iska celiya. Oo xaaladaha fardu caynka uu noqonayo dhowr xaaladood weeye. Haddii gaaladii waddankii intay soo weerarto ay qabsadaan, hujuumtay kusoo qaadaan, wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay: ida dakhala alcaduwu bilaad alislaam falaa rayba annahu yajibu dafcuhu cala alaqrabi falaqrab. Gaala hadday waddan qabsato, kuwa meesha jooga, meesha la soo galay, iyo kuwa ku dhow ku xiga, alaqrab falaqrab, alaqrab falaqrab baa markaa dee loo kicinaya, la iska celinaya nimankaas. Marka waxa weeyaan, waayo muslimiintu dee inay isu gurmadaan baa asala. Haddii ninkii madaxda ummadda u ahaa daa'ifo mucayana jihaadka doono fardu kifaayaba ha ahaadee uu cayimo duulaanku idinka ayaa laga inaad baxdaan oo dad gaara la cayimo, kuwaana waxay ku noqonaysaa fardu cayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum infiruu fii sabiili athaaqaltum fi lard aradiitum bilxayaati dunya min alaakhira waida istunfirtum fanfiruu. Haddii goobta dagaalka qofku u yimaado oo dagaalku doono fardu kifaayaba ha ahaadee, goobtii mar haddaa timi, dee tawalli yowma zaxfi lama ogola in dib loo jeesto. Goobta mar haddaa timi waa waajib, ma bixi kartid. In dagaalku si guud uun dee insixaab iyo la sameyn mooyaane iyo xeel dagaal. Idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin duburahu ila mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa bighadabin min Allah. Marka waxa weeyaan maraaxisha wuxuu leeyahay xaaladahaas ayuu fardu cayn noqonaya. Waljihaadu bimacnaahu alcaam arbacu maraatiba: jihaadu alnafsi wa jihaadu alshaytaani wa jihaadu alkufaari wa jihaadu almunaafiqiin. Jihaadka marka macnihiisa caamkaa la eego waa afar martabo. Jihaadu nafsi, naftooda la jihaado, maxaa lagula jihaadi? Way soo socotaa. Wa jihaadu shaytaan, shaytaanka in la jihaado. Wa jihaadu kufaari, gaalada in la jihaado. Wa jihaadu munaafiqiin, afartaas. Marka wuxuu ama jihaadu nafsi fa arbacu maraatib. Jihaadu nafsigu afar martaba ayuu leeyahay aydan noqde. Ixdaahumaa, ta horta jihaadu nafsigu dee waa weeyaan adilo badanna waa leeyahay, oo rasuulku baa yihi salawaatu ullahi wasalaamu: almujaahidu man jaahada nafsahu fii taacati illaah. Mujaahid waxaa la yihahdaa ka naftiisa kula jihaada taacada Ilaahay. Xadiidka Imaam Axmed iyo Ibn Xibaan iyo baa wariyey, waana xadiis saxiixa, fii saxiix aljaamic 6679 buu ku sugan yahay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Waa dadaalka dacwadeed iyo nafta lagula jihaado, jihaadka nafta noqonaysa oo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkii oo aayaddu suura makiya ku timi. Waxaa ka mid a nin baa u yimi rasuulka, markaasuu: "Rasuulka Ilahi, waxaan doonaya inaan jihaado." Qaala: "Alaka abawaan?" Laba aaba waalid ma leedahay? Qaala: "Nacam." Qaala: "Fa fiihimaa fajaahid." Maxay tahay macnaheedu? Ya iyaga de u shaqeeha, iyaga adeec. Marka daacada waalidka la ateeco oo loo khidmeeyo ayaa maxay noqonaysaa qudheedu? Waa nooc jihaad ka mid ah. Somaali Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay: ina jihaad alhawa in lam yakun acdam min jihaadi alkufaari falaysa biduuni. Hawada iyo naftana waxay jeceshahay, naftana xumahay jeceshahay, meel xumay naftu socotaa, in fara adag lagu qabto, haddaanay jihaadka gaalada ka xoog badnaynba ka weyneyn kama sokaysa buuri. Markaasuu wali wuxuu leeyahay kitaabka waa Rawdat lmuxibiin, Kitaabkiisa la yihahdo safxadda 478, wa samictu shaykhana yaquul, waa Ibnu Taymiya, waxaan ka maqlay buu isagoo le: jihaadu nafsi walhawa aslu jihaadi alkufaari walmunaafiqiin. Nafta oo lala jihaado wuxuu asal u yahay maxay? Jihaadka munaafiqiinta gaalada lala jihaadiyo. Fainahu laa yaqdiru calaa jihaadihim xataa yujaahida nafsahu hawaah awalan. Nimaan naftiisa ka adkaanin, mar haddaad naftaada cibaado ku toosin oo naftaada hagaajin oo Ilaahay ku xidhin, dee xabad markay bacbaclaysa cararaysa, ila waa xataa iska meel marane, adkaysan kari maysid. Marka waxa weeye aasaasku waa taas, ila xaggaas laga soo bilaabo. Marka wuxuu yidhi ixdaahaata hore an yujaahidaha, nafta inuu kula jihaado weeye, calaa tacallumi alhudaa wa diin alxaq, diinta barashadeeda yaa hanuunka iyo xaqoo la barto way nafta lagula jihaadaa. Taas waa qodobka koowaad. Athaaniyatu talabaad an yujaahidahaa cala alcamali bihi bacda cilmih, waa inuu kula jihaadaa inay naftani waxay baratay ku camal fasho, oo dee haddii aanay wixii waxay baratay aanay ku camal falin, waxaa laga yaabaa haddaanu cilmigan waxyeelin buu leeyay Ibnuqayim, anfici maayo haddaan waxyeelin ba iska daaya mar haddaan lagu canfayn diinta. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati ya anzalna min albayinati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaas fi lkitaabi ulaa'ika yalcanhum allahu wayalcanhum. Wuxuu yihi wacaalimun laa yacmalan bicilmihi mucadabun qabla cubaad wathan. Wade waa xadiidka waa kii ahaaba dee mogta qoladii qofka u horreeya lagu cadaabaya maanta dabka lagu shidayo naar jahanaba, waa ninka wax bartay oo la leeyahay la xusuusinayo, waa lagu baray diinta, waad baratay, waka waan bartay waanan baray, mee waad baratay, liyuqaala caalimun, waa lagu yidhi xagga naarta u taxaaba. Masalan arrintu marka nafta waa in lagula jihaada marka camalfalka diinta. Athaalithatu an yujaahidaha cala adacwati ilayhi wa tacliimihi man laa yaclamuh, inuu kula jihaado dacwada iyo diinta faafinteeda iyo baridda qofkaan diinta kale inuu baro oo kula halgamo, yaa isaguna barto, ummaddana baro, faafiyo, dacwadda ka shaqeeyo. Ta afraad waxa yujaahidaha nafta inuu kula jihaado cala asabri fi dalik. Oo masaladan wuxuu odhan jiray Ibnuqayim kitaabkiisa Miftaax Daar Sacaada: walihada kana aljihaadu nawcayn, jihaadu bilyadi wasinaan, wahada almushaariku fiihi kaiiru. Jihaadku waa laba nooc oo kaa gacanta laga dagaalamayo, kaa dadka ka qayb gelaya aad bay u fara badan yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi iyo wajihaadin bilxujati walbayaan, wahada jihaadu alkhaasa min atbaaci الrusul, wahuwa jihaadu ala'ima, wahuwa afdalu jihaadayn licidami manfacatihi wa shiddati mu'natih wa kasrati acdaa'ih. Midna waxa weeyaan buu yidhi waa jihaadka khaaska ah oo waxaa laga helaa kaa atbaacu ila kii hore ma ogtahay koras yaro 2 bilood oo waxoogaa waxaa la yihahdaa dhibooga, dhiboo ka saar baa dhibooga lagaa saaraya 2 bilood ama 3 bilood. Dhibooga marka lagaa saaraya waxaa lagu barayaa small armiska, waxaa la yihahdaa hubka yaryar sida loo bastoolada, aakeega, maxaan ku leeyahay maaragtay faalka ka ugu weyn, maxaan ku leeyahay BKM-ka, wixii hubkaas intaa yar baa lagu baraya sa lagu daaranto. 3 bilood baa furfurkooda iyo xidhkooda iyo riidooda shigata lagu baro, gal baa lagu leeyahay. Haye, inaad sheekh noqoto, ummadda diinta gaadhsiiso, maxay qaadanaysaa? Ma 3 bilood may qaadanaysaa? Intay qaadanaysaa? Ya zaan bay qaadanaysaa. Marka wuxuu yihi kaa kale oo khaaska ahi waa atbaacu rusul iyo jihaadul a'imma, waayo manfacadiisa badan intaasoo khalqi buu soo saaraya ninkii dee daaciga ahaa, cilmiga iyo diinta garanaya. Intaas hawshu way badan tahay oo waxa weeyaan diyaargarowga waxbarashada cadowgiisoo badan, ninka wax diinta hadda waan sheegayaa, hawshu markaa ma yara. Saa darteed buu leeyahay kaasaa xoog badan badan oo aayaddii qur-aanka ahayd buu keenayaa: falaa tudci alkaafiriin wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Jihaadu dacwigaa lagu sheegay diinta faafinteeda jihaad kabiir ah. Soo maarta arrimaanu sheegayna maha macnaheedu in la yaraysanayo jihaadka gaalada gacanta laga dagaalamay, lakin waxa weeyaan waxaana isdul isku rakiban yihiin. Ninka tan ku filaada ya takan waa ku filaanaya, laakiin nin diintii cibaadadiisa iyo diintiisa ay waxaysan tahay waxba keeni maayo. Waay marka wuxuu yidhi an yujaahida cala asabri calaa dalik. Marka mashaaqa dacwada iyo dhibka iyo waxaasoo marka waa inuu ku sabraa oo u adkaystaa. Wuxuu yidhi marka hadda Ibnuqayim wuxuu tilmaami jiray haddii faida istakmala hadihi almaraatib, afartaa martabo hadduu kula jihaado, maxay tahay afarta martabo? Maxaynu yidhi? Tacaalimka, huda, camalfalka, dacwadda, ku sabirkeeda. Markuu intaa kula barito Muxuu soo baxayaa buu yidhi? Saara min alrabbaaniyiin buu noqonaya. Faina asalaf mujmicuuna cala ana alcaalima laa yastaxiqu an yusamaa rabbaaniyan xataa yacrifa alxaqa wayacmala bihi wayucallimah, faman calima wacamila wacallama fadaka yudcaa cadiiman fii malakuuti samaawaat. Waa qofkii bartay diinta oo, maxaan ku dhahdaa, bartay oo ku camal falay oo baray dadka kale. Qofkaas marka waa rabbaani masalan. Ilahay ku haynaga dhig rabbaaniyiinta. Waayo, wa ama jihaadu shaytaan famartabataan. Shaydaanka la jihaadkiisa waa laba martabo. Ixdaahuma, midkood, aljihaadu lidafci maa yulqiihi min ashubahaat, waa in lala jihaado wuxuu shaydaanku nafta kusoo tuurayo shubahaad ah iyo shakiga dhaawacaya iimaankaaga. Ila shaydaanku intaa iraadaad buu qalbigaaga kusoo tuuraya, shukuuk buu ku gelinaya, shubahaad buu kugu furaya. Wixii noocaasa waxa wey nafta waad kala jihaada. Ta labaadna waxa weeyaan jihaaduhu, la jihaadkiisa, lidafci maa yulqii min ashahawaat, wuxuu shaydaanku kusoo tuuraya nafta oo shahawaad ah, iraadaadka faasidka, xumaan buu doonaya, macaasi buu rabaa, waxbuu rabaa, wixii noocaasa. Saa darteed baa wuxuu sheekhu odhan jiray Ibnuqayim, markaa jihaadka hore oo nafta lagula jihaado maxay? In laga ilaaliyo maxay? Waxyaabaha shubahaadka ah. Markuu ka adkaado shubahaadkaas, yaqiin baa imanaysa, soo deg, yaqiinta marka qalbigiisa ku degaysa. Ka labaad oo shubahaadka ah markuu la dagaalamo meel saarana, maxaa imanaya? Sabirkii baa imanaya. Markaasaa imaamada imanaysa, adduunka inuu hogaamiyo. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alsabr walyaqiin, labadaas markuu isla helo, wuxuu odhan jiray Ibnu Taymiya: fa imaamatu diini tunaalu bisabri walyaqiin. Hogaanka diinta ummadda la hogaamiyo, diin lagu hogaamiyo, waxaa lagu gaadhaya maxay? Sabr iyo yaqiin baa lagu gaadhaya. Wa ama jihaadu lkufaar iyo walmunaafiqiina fa arbacu maraatiba. Gaalo oo lala jihaado iyo munaafiqiintu isaguna afar martabay noqonaysa. Bilqalbi baa lagula jihaadaya, wallisaani walmaali walnafs. Wa jihaadu kufaari baa akhasu bilyadi, wuxuu ku gooni yahay, la gaar yahay gacanta. Wa jihaadu munaafiqiin akhasu bilisaan, isna carabka ku gooni yahay oo gacan la qaadi maayo munaafiqiinta. Yaa ayuha nabiy jaahid lkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim. Marka waa la jihaadaya intaba. Jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Marka gaaladii waa lagula jihaadaya maraatibtaas oo maaragtay maalki baa lagula jihaadaya, waxaa weeye nafta lagula jihaadaya, carabka lagula jihaadaya. Marka waxa weeyaan, laakiin farqiga udhexeeya gaalka iyo munaafiqa, qofka munaafiqa isaga gacan loo qaadi maayo oo dee qalbiga iyo lisaanka iyo maalkii baa ku kaftomaya. Markii la weydiiyey in dee nimanka la laayo munaafiqiintana, wuxuu yidhi: xataa laa yataxadatha annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaaba. Saas ugu sheekaysan Maxamed asxaabtiisu laynaya. Marka waa diiday rasuulku munaafiqiinta lama laynayo, laakiin dee waa la sirtooda la sheegay, xumahooda wadaan baa la fashilinaya. Qur-aanku de intaa waa laga hadlay munaafiqiinta waxay qabtaan isay yihiin, waa banaanka la soo dhigaya. Wa ama jihaadu arbaabi الظulmi walbidaci walmunkaraat, dadka dulmiga u saaxiibka ah, ahlu bidaca iyo munkaraadka, fa halaathu maraatiba, saddex martaba dadka adigoo ruxmaa wada, daalimiinta, ahlu bidaca. Aluulaa bilyadi, toor waa gacanta, idaa qadara, hadduu karo markaa cidda hawsha haysa. Fain cajaza, hadduu ka caajiso, intaqala ila lisaan, carabka u guuraya. Fain cajaza, hadduu ka caajisan, jaahada biqalbi, qalbigu kala jihaadaya. Fahadihi 13 martabatan min aljihaad, waa 13 martabo oo jihaadku leey marka la isu geeyo. Marka halkan dambe dee waxa u daliila saddexdaa in la marayo xadiidkii macruufka ah: man ra'a minkum munkaran ya falyughayyir biyadihi, falam yastadic wadalika adcaf ilmuka. Wa ama jihaadu nafsi washaytaani, nafta iyo shaydaanka loola jihaadaa, fa fardu caynin bay ku tahay qof kasta, laa yanuubu fiihi axadun can axad, qofna qof naa'ib kama aha. Naftaada in la jihaado oo waxa la shay kula jihaado. Wa ama jihaadu lkufaar, gaalada la jihaadkeedu iyo walmunaafiqiin, faqad yuktafaa fiihi, jihaadka in lagu kaaftooma la arkaa, bibacdi lumma, ummadda qaarkeed, idaa xasala minhu, hadduu xasilayo, maqsuuduljihaad, jihaadka maqsuudka hadduu ku xasilayo, oo dee qaar oo maaragtay ka mid inay jihaad ku jiraan, ummad walba inay ku jirto waxba shardi maaha, mar haddii maqsuudka xasilayo loo dan lahaa.
Wanara ictibaara almaraaxila alatii mara biha tashriicu qitaal kufaar.
Wanara waxaan arkaynaa ictibaar maraaxil, maraaxisha in la tixgeliyo, allatii maraaxishii mara biha tashriicu qitaali kufaar, gaalada la dagaalankeeda jidaynta in la jideeyey, maraaxishay soo martay in la tixgeliya baanu arkaynaa. Faqad kaana muxaraman fi lcahdi almaki, zamankii Maka la joogay cahdigaa markaa dagaalku dee xaaraan buu ahaa. Maxaa yeelay waa licadami shawka, awood lama haynin, awood la'aan weeye. Uma asbaxa ma'duunan bihi fi lcahdi almadani, dabeetana wuxuu noqday mid la ogolaaday zamankii madaniga ah, Madiina markii la yimi. Uma ma'muuran bihi, mid lays amray buu ahaa, liman bada'ahu bilqitaal, qofkii dagaal bilaaba waxa weeyaan ayaa loo ogolaanay. Uma ma'muuran bihi buu ahaa lijamiic mushrikiin, kadibna mushrikiintoo dhan in markaa lala dagaalamo ayaa la isfarayay. Maraajicda halkaa ku qoran baad dib ugu noqonaysa. Marka waa maraaxilu tashriic aljihaad weeyaanoo waxaa u horreysa horta in laga gacmaho la laabto. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufu aydiyakum wa aqiimu asalaa wa aatu zakaa falama kutiba calayhim alqitaal idaa fariiqu minhum yakhshawna annaas ka khashyati illah aw ashadda khashya. Marka marxaladaas tii horreysa bay gacanta oo laabtaa. Xikmaddu markaa maxay ahayd? Marxalada Maka la joogo in dadka la yidhahda jihaadi maysaan ee cagadhigta oo gacmaha laabta oo wardiya oo diinta akhrista oo qur'aanka akhriya, dacwadda faafiya, talaabana qaadin, maxay xikmadeedu ahayd? Kow, horta muslimiintu waa dad tabar yar, cadadkooduna waaryahay. Ibnu Kathiir saas uu sheegaya, waa dacfu lmuslimiin wa qilata cadadihim, tiradoodu waa yartahay afraadda soo gashay diinta, tabarna ma hayaan, tirana ma hayaan, tayo iyo tiro toona ma hayaan, tabar toona. Oo haddii marka ay gacan qaadaanna dee waa la baabi'inaya. Talabaad waxa weeyaan alicdaad watarbiya ayaa meesha ku jirta, qaacida salba in la diyaariyo dad maxaan ku u dulqaadan kara oo xilka qaadi kara diinta tan iyo dacwadda tan oo caalamka gaadhsiin kara. Marka waa in lagu soo dhibaateeya oo jiijiidkii Maka iyo dhagaxii la kor saaray iyo mashaakilaadka iyo wixii rag la soo mariyey waa la diyaarinaya, kaadir baa la diyaarinaya culus. Oo nimankan waxay ahayn carabtee Quraysh meesha deganaa niman maaragtay haddii far lagu tagaa shanta bay taagahayd, ya mawrkooda baa lagu dili jiray meesha Soomaalida ka tiraahdo, niman fudud bay ahaayeen. Ya waxyaanan calaa Bakr akhiina idaa lam najid ilaa akhaana, cidaan weerar ku qaadna haddaan weydono kuwaanu qaraabadana ee maaragtay tolka nahay baanu ku bilownaa. Dadka waxay ahayd mogtay dagaal iyo ujoog ah, xarama ujoog iyo gacan kaadal, oo haddii juul loo yidhaha gacanta shan taagaya. Marka waxaan rabaa ummaddaas inay noqoto ummad, waana ummad fudud ummad caynkaa samaynaysa. Ummad haddii tallaaba gacan fududay waa ummad aan miisaan weyn lahayn. Oo hadda inaga haysa Soomaaliya, Soma halkan xabad waxbaa la dilaya inta qof waxaan macaan lahayn. Marka ummadda culus baa la diyaarinaya. Waxaa ka mid ahaa in balaaqu gaadho ummadda oo kuwan mushrikiintaa naftooda xujada lagu ogo oo ay dhegaystaan rasuulka oo u dhex socdo oo intaa ay maqlayaan, yana waa ka mid xikmad meesha ku jirta. Taasi marxalad. Marxaladii labaad idan baa la siiyey. Ibnu Qayim muxuu lahaa marka hore sabir iyo cafi iyo saf baa la wadeeyey. Marka xataa qawiyat shawka, marka awooddooda xoogowday Madiine joogeen oo dhibkana cuslaaday, aadina lahum bilqitaal, waa loo ogolaaday soo qitaalka, laakiin laguma fardin. Maxaa la yidhi? Udina liladiina yuqaataluna biannahum dulimuu, udina ya biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka waxay halkaa taagan tahay waa idan waxaa saddexaysaa cid idinla dagaalanta la dagaalama yaa saddexaynaysa. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in Allaha laa yuxibu almuctadiin. Markii dambe waxaa la amray gaalo oo dhan, gaalii meelay joogtaba faraada lagu qabto. Waqaatilu mushrikiina kaafa faida insalakha ashhuru xurum faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Meel kasta ku warjeefa nimanka, meeshaa ka heshaanba, ya meeshaa ka heshaanba ha lagu laayo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, xataa yaquluu laa ilaha illa Allah, faida qaaluu casaw minii dimahum amwaalahum. Marxaladaas waxay marxaladii u dambeysay. Markaasaa waxay a'immadu ka hadlaan oo marxaladaasi ma waxay naskhinaysaa, naasikh u tahay hee wixii ka horreeyey, oo wixii ka hor o dhan waa la baadadgeliya, soo qaad male, mise arrintu saa maahee maraaxishan o dhan waa cinda alxaaja lagu eegaya, oo haddii darfigii darfi og yimaado kufu aydiyakum meesha kama maqna caga dhigta ile waa xaaladdu xaaladii la mid tahay in la yidhahdo.
Khilaaf baa ku jira. Marka aimada qaarna waxay leeyihiin waa la naskhay waxaas oo dhan oo taa un baa bannaan. Qaarna waxay leeyihiin maya. Zarkashi oo kale kitaabkiisa Alburhaan iyo Suyuudi itqaankiisa way ku sheegeen in ay arrintaasi aanay ahayn naskhi, aanay ahayn ee la eegayo axwaasha iyo xaaladaha la fiirinayo. Ibnu Munaasif ninka la yidhaahdo oo nin aimatu Shaaficiya ka mid ahaa, kitaab aad u fiican oo jihaad ka qoray, laba mujalladooda, la yidhaahdo Alinjaad fi Abwaabi Aljihaad, kitaab caynkaas aad u fiican oo baxhi wanaagsan ka sameeyey jihaadka axkaamtiisa, wuxuu leeyahay: walaa naskha calaa hada fi shay min alaayaat, wax naskhiya baabka kumayn buuri, bal huwa raajicun ila alaxwaal wama yajibu fi muqaawamati alkufaar, wahada huwa alarjax. Axwaashaa la eegayaa buuri, sida un gaalada marba loola tacaali karo la dagaalankeeda baa la eegaya. Laakiin xaqiiqada waxay leeyihin khilaafkani waaba khilaaf lafdiya labada kooxood, waayo hadda cid odhanaysa ma jirto iyadoo aan tamar lahayn gaalada hala dagaalamo, cidaan waxba hayn ha dagaalanto, cidina odhan mayso. Laakiin mustalaxa naskhiga naftiisa ayaa waxay leeyihiin salafku waxay odhan jireen naskhi marka la yidhaha waa min baabi waxa weeyaan bayaan mujmal oo kale, wixii ijmaal aha la caddeeyo, caamka la khaas yeelo, maxaan ku dhahdaa, mudlaqiyo la qaydo, taasaaba naskhi u yaqiineen. Saa darteed buu wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa Assaari Almasluul: faman kaana min almu'miniina biardin huwa fiiha mustadcaf, qofka dhul ku nool uu isagu daciif ku yahay, aw fii waqtin huwa fiihi mustadcaf, ama xilli tabardaran ay jirto, falyacmal biaayaati asabri wasafxa, ku camal falo, walcafwi canman yu'di illaha warasuulah min aladiina uutuu kitaab mushrikiin, gaaladaas ha iska dulqaato. Wa ama ahlu lquwati fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali aimati kufr, dadka laakiin xoogga u saaxiibka ah ee awoodda marka la haysto oo muslimiintu quwadeeda ay muuqato laysu joojin maya. Marka gaala marka waa in gacanta lagu qabto. Waliba duulaanku sanadkiiba hal mar waa in lagu duulaa meeshoodii, waddankoodii ya. Fainamaa yacmaluuna biaayati qitaali aimati kufr aladiina yadcanuuna fi ddiin wa biaayati qitaali aladiina uutuu kitaab ila aakhirihi xataa yuctuu ljizyata can yadin hum saaqiruun. Waa fahanti soo ma? Oo marka hadda xaaladdeena haddaynu qiimayna, hadda xaalatul quwaynu taagannahay, waa inu wax iska maaragtay biska loo qabto, mise xaalatu dacfi baa lagu jira? Maxay kugu qiimaysan tahay? Ya, xaalad dacfi ku jira. Waxay la tahay taasi waa iska taxsiil xaasil, waa shay la arkayo. Ibnu Kathiir markuu fasirayay wain janaxuu lisalmi fajnax laha, oo aimada qaarkood soo guuriyey ay yidhaahdeen ina alaaya mansuukha biaayati sayf bay lagu nasakhay, oo ah qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir, oo markaa waxaa la yidhahda sulxi iyo laga qabali maayo. Wuxuu leeyahay fiihi nadarun, maxaa yeelay aayadda baraa'a ee la is amray qitaalkooda waa idaa amkana dalika, hadday suuragal tahay. Faama ida kaana alcaduwu kafiifan, haddii cadowgu xooggan yahay, fainahu yajuuzu muhaadanatuhum kama dalat calayhi hadihi alaayat alkariima wain janaxuu lisalmi fajnax, wakama facala nabiyu sal alla alay slam yowma alxudaybiya, falaa munaafaata walaa takhsiis. Waadix sooma? Marka waxa weye nimankani haddii muslimiinta dacfi ku jiro inay waxoogaa la iska jeediyo, la iska heshiiyo inta raganimadu soo noqonayso oo danaha la qabsado baa markaa asal ah. Qurtubi isaga qudhis macaas kalu keenaya faida kaana almuslimuuna calaa cizati wamanaca wa jamaacatin cadiida washadiida falaa sulxa, mar haddii awoodi ay jirto, falaa tahinuu walaa taxzanuu waantum lacalown, walaa tahinuu ibtiqaa'i qowm in takunuu ta'lamuuna fainahum. Meesha dagaal goobta markaa joogo rag inagu noqotaan, rag iska celisaan, mar haddii cizadii sharafta ay muuqato, marka maslaxa la geli maayo, soo maaragti. Falaa sulxa. Wain kaana lilmuslimiina maslaxatun fi sulxi linafcin yajtalibuunah aw dararin yadfacuunah falaa ba'sa an yabtadi'a almuslimuuna ida اxtaajuu ilayhi, waqad saalaxa rasuulu lahi sal ahla Khaybar calaa shuruudin naqaduuha. Marka macnaha waxaa ku jira de way haddii maslaxa ugu jirto in heshiis aan qaadanno, muslimiintu ay qaataan, weliba xitaa ay bilaabayaan iyagu hadday arkaan dan inay ku jirto, laa maanic, wax dhibaato arrintaas ma laha, ay markaa Qurdubi soo guurinaya. Marka waxa weeya maraaxishaas waa muhim in la fahmo. Wa naraa, waxaan arkaynaa, ana lilqitaali fi lislaami, dagaalka muslimiintu ay dagaalamayaan, ahdaafan baa yaanu arkaynaa, oo ahdaaf baa jirta, ahdaaftaas oo cadiimatan weyn.
Faqad shurica, waxaa loo jideeyey, lidafci can lmuminiina, muminiinta in la difaaco, wa takhliisi lmustadcafiin, dadka mustadcafiinta gacanta lagu haya in lasoo fakiyo oo laga soo saaro dadka gacanta ku haya gaalada, wa tamkiin lmu'miniina fi lardi, muminiinta in dhulka la makaniyo, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna iyo shirki laga waado, wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diinta dhammaanteed ilahay u sugnaato. Marka jihaadku xikmad baa loo jideeyey. Sida waa inaad ogaataan, shay kasta oo xukun ah oo shareecada ku yimi xikmad buu leeyahy. Waxaan xikmad loo jidayni ma jirta, ogaada nimayo. Kutub maqaasida shareecana aada loo akhriyay, qawaacid kitaabka la yihahda qawaacid, maxaa la qawaacid alanaam, qawaacid alaxkaam fi masaalix alanaam soo mahayn, iyo kutub kale oo badan baa jirta. Marka in dib loo raajico. Marka shareecadu jihaadka xikmad bay ka leedahay, maqaasid bay ka leedahay. Waa ilaahay kalimata kelmadda inay kor loo qaado oo dadku Ilaahay ku xidhmaan oo laga saaro min cibaadati alcibaad ilaa cibaadat illahi waxda, addoommo kala dambeeya iyagu iscaabudaya iyo dad la gumaysanaya inta laga saaro, ummad Ilaahay ku xidhan in la helo. Ninkii markuu yihi rasuulka Ilaahdow, alrajul yuqaatilu lmaqnam, haniim uu dagaalamaya, warajul yuqaatilu lidikri, waa ina waa libaax, waa ina libaax sakataabta geesi ah hala yidhahdo, warajul yuqaatilu yuraa makaana, waa nin geesi hala arko. Muxuu yidhi? Yaa fii sabiillah. Markii muxuu rasuulku yidhi? Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Marka waa islaamku inuu kor noqdo kelmadda Ilahi, waa islaamku inuu kor noqdo ninka u dagaalamaya. Marka jihaadku waa islaamku inuu kor noqdo, oo maqsadkaasi hadduuna xaqiiqoobayn dee markaa dee jihaadka jihaad ku noqon maayo, waa lugooyo, waa laga joogaya. Waxaa axaadiis way badantay: bucithtu bayna yaday saaca bisayfi xataa yucbad allahu waxda laa shariika lah. Marka hadafkaasi hadaf macruuf ayuu ahaa. Raddu ictidaai lmuctadiin baa ka mid ah, dadka muctadiinta ee weerarka ku ah ummadda in la iska celiyo. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum, waa kaa la yidhi, faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaquu allah waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Fitanta in la zuuliya baa ka mid ah, madluumiinta in loo hiiliyaa ka mid ah, oo gaaladu dee intaa dhibaata ku haysa muslimiinta meelay joogaanba. Oo waa kii markii mustadcafiinta laga hadlay: wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliyan wajcal lana min ladunka nasiira. Marka waxa weeyaan iyo in gaalada nafteeda irhaab la geliya, baqdin oo la duleeyo. Qaatiluuhum yucadibhum allahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum wayashfi suduura qowmi mu'miniin wayudhib gayda quluubihim. Marka waxa weeyaan dee jihaadku ahdaaftaas weeye, in diinta ku cisowdo, in dadka dulmiga laga qaado, in maxaan ku dhahdaa sharaftu muuqato. Arrimahaasoo dhan ba waxay tahay marka arrimaha la ilaalinayo jihaadka. Wuxuu yidhi: wanara, waxaan arkaynaa, aljihaada wasiilatun, jihaadku inuu wasiilaya baan arkaynaa, laa gaaya, hadaf iyo yool maaha, laakiin waa wasiilo. Oo jihaadku dee alamr macruuf nahy cani munkar buu ka mid yahay, waa juz ka mid ah, soo ma aragti? Famata intafat imkaaniyatu buluuqi algaaya, mar kastoo la waado gaayadaas in la gaadho ay suuroobi weydo, la waado min khilaalihi jihaadka in lagu gaadho la waado, imtanaca allujuu ilayh, wuu reebanaanaya, bal wuxuu ahaanaya markaa shay maaragtay munkara ama fitno ayaa jihaadka laftiisu noqonaya xaaladda noocaas. Marka waxaa jira akhtaa fara badan oo hadda u baahan in la saxo oo dadka le waan jihaadayna ay ku dhacayaan. Qaarkood waxay noqonaya xagga fahamka oo jihaadka waxay ka dhigeen gaayo, jihaadka gaaya ka dhigeen meeshii uu ahaa maxay wasiilo. Waxay ka dhigeen gaayo loo dagaalamo maantoo dhan. Qofku marka wuxuu leeyahay shaksi ahaan keligii baa uu leeyahay waajib bay ku tahay, hadduu laba helay, hadduu mid yahay iyo wadaya un qawdaas waxbad ku ridaya. Wuxuu leeyahay sidaa salaadoo kale waajib u yahay buu jihaad ka dhigaya. Marka duwan yihiin salaadda iyo jihaadku. Jihaadku waa camal jamaaciya, waa shay wasiilaa, waa shay la eegayo maqsadka ma xaqiijinaya mise xaqiijin maayo. Oo haddii wasiilo iyo gaayadu iska hor timaado, gaayadii haddaan lagu gaadhaynin ee waxyaabahan xasal khadfiga waxaan la tuurtuuray ummadda islaamka lagu gumaado, waxna aan soo bixin, ama gaaladii xitaa lagu tuurtuuray waxba laga qabanin, waxa weeyaan mar haddaanu gaayadii ku gaadhsiinaynin, idaa tacaaradat alwasiila algaayatu walwasiila Maxaa la qadimaya? Tuqadam maaragta alghaaya. Marka waxa weeyaan gaayadu baa hor la hormarinaya. Mar haddaan gaayad lagu gaari karayn baalkii inoo kaadiyaa la leeyahay, gaayadiina gaarsiin maayo, wasiiladii joojiya, wasiilada sax maa markaa soo maaragtid. Marka waxa weeyaan waa khata jiro, mafhuum qaldan ah. Waxaa jira khata ka dhalanaya jahli axkaamta jihaadka oo aan la ilaalinayn, cadam muraacaati alawlawiyaat. Maxaa awlawiyaad leh oo waxyaabaha qofka diintiisa intuu nool yahay, diintu waxay iyo wax kastaba waxbaa shay baa shay ka horreeya. Hadda maala marka xuquuqda saxaabadu weydiiyeenoo rasuulkii yaa noogu xaq badan, muxuu ku jawaabay? Hooyada. Markaas haddana muxuu yidhi? Hooyada. Haddana muxuu yidhi? Markaas haddana muxuu yidhi? Taa marka macnaheedu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in dee iyadu ay hooyo xaq badan tahay oo awlawiyada aabba ka leedahay. Diinaarka la bixiya, lacagtaad bixinaya, sadaqaday weydiinaya yaa u xaq leh? Diinaar yunfiquhu rajulu yunfiquhu calaa ciyaalihi, wa diinaaru yunfiquhu arajulu calaa daabatihi fii sabiilillah, wa diinaaru yunfiqu calaa saas. Marka way kala hormarinaya, marba kala siinayo baa lagu kala hormarinaya oo ajar ku yeelanaya. Saa darteed waxay yidhahdaan taqdiimu asl, waxaa qawaacida asalka in farc laga hormariyo oo shay tegaya iyo shay aan tegaynin, yaa shayga tegaya aan soo noqonayn baa la hormarinaya. La socota soo ma kaasaa la hormarinaya. Maslaxada caamka iyo takhaaska maxaa la maslaxada caamka la hormarinaya? Alaham falaham. Saa darteed baa waxaa loo fiirinaya jihaadka siiradii iyo awlawiyaadka rasuulku maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo markii rasuulku uu Madiine yimi acdaadiisu maxay ahaayeen? Yaa ii sheegay inta cadow buu lahaa rasuulku? Munaafiqiintu cadow ahayn waa kow. Yahuuddu oo Madiine degan, Banu Qurayda, Banu Qaynuqaac, wixii mushrikiintii Quraysh cadow bay ahaayeen. Carabtii kale ee dee ilaa Shaam taxnayd ila diinta cidima qaadane cadow bay ahaayeen. Faris iyo Rum cadow bay ahaayeen. Intaasoo acdaaba ku wajahan rasuulka salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Xaw ka bilaabay markaa jihaadka? Wuxuu ka bilaabay Faris iyo Rum iyo gaaladana waraaq u diri jiray oo aslim taslam, ilahay diinta soo gala, meesha cidinka qaadi mayso, diinta Ilahay baa idinkaa. Wufuud iyo u diray. Carabaha kalena heshiis iyo wufuud u diray, uu la hadlay, diinta u sheegay. Yahuud musaalaxu la galo, waxbay ku heshiiyeen: war degaan baa tihiin, habaar ba qabtaane, degaan baa tihiine, waxaad yeeshaan aynu degaankeena ku wada noolaan. Waxbaa la kala qortay. Munaafiqiin faruu ka qaado, munaafiqiinay dee xaggooda loguma jeesan, dil maa cidna. Tadyiiqu markaas samey daa'iratu siraac, ciidhi buu gelay. Markaa in yar Quraysh markaa yool ka dhigtay lala dagaalamo. Quraysh baa marka waxay noqotay yoolka uu xoogga saaraya. Waa istaraatiijiyo uu rasuulku samaynayey, waa nooc xikam ah oo dagaalka sida loo sameeyo loo maro. Waxaad la yaabaysaa kuwan hadda meelahan jihaadada sheegaya, niman Qaacide la yidhaahdo, ummaddii oo dhan waxay geliyeen bad bay geliyeen, fiqi xumo iyo diin la'aanta, diin yaraanta. Iyagoo waxba la joogin Afghanistan bay joogeen. Markaas waxay yidhahdeen Maraykanka waa inaan ka saaraa, Khaliij ka saaraa, uu ka baxa Khaliijka soo galay. Markaas waxay yidhahdeen mataani baanu qarxinaynaa meesha, maxaa loo jeeday 2001dii. Markaas waxay yidhahdeen caalamka o dhan wuxuu iclaanshay waxa la yidhahdo saliibiyiin iyo gaalo iyo yuhuud iyo nasaaro meelay joogaan baa lagu kaco, hala dagaalamo. Iclaan bay kiciyeen, tahyiij waxa la waxay ku kiciyeen ummaddii dhan bay yidhahdeen hala jihaado, oo dadku waa laba nooc, gaalo iyo muslim, waa in loo dagaalamo, la iska dhiciyo. Markaas inay Khaliij ka saaraan iska daayeen, waxay garan kari waan Afghanistan baa joogtaan, meesha tan nimankan Taalibaan intaa taageertaan, dalkani ha dego, bal dowlad islaam oo caga dhigato fiican oo namuudaj oo ummadda islaamku daawato meesha ka soo baxday, bal ukaash caga dhigta. Buuqan iyo huwaadan iyo waxaan wadaan waxba qaban kari maysaan, caga dhigta. Dee tiina waa la duqeeyey, waa lagu yimi, iyagiina waxmay taransan iyo ummaddiina baabi'iye. Markaasaa meel kas la qabsaday, dalkii baa la qabsaday. Waxa ay nagu taabteen lagad quraanjada haddaad ku garaacdo hoos fadhiyi maysid. Gaalow awooddeedu way kaa xog badan tahay, in loo diyaar garoobo oo xilli la eegtay u baahanaysaa. Marka fiqixumada dad badan oo noocaasi ummadda meel bay ka tuureen. Akhtaada waxaa ka mid ah akhtaa ku wajahan ictiqaadi ah oo axkaamta jihaadka o dhan bay ka qaldan tahay dadka qaarkoodoo. Jihaadu xaggaad ku wajahantay sidaadaba? Yaana la jihaad horta sidaba ma iga jawaabtaan? Gaala la jihaada, gaala la jihaadaya. Waqaatilu lmushrikiina kaafa Kamaa yuqaatilu kaafir. Markaasaa rag jihaadka waxay ka dhigeen inay ku wajahaan muslimiintii, dowladihii islaamka iyo shucuubtoodii baa lagu wajaha, dhagtaa lagu hayaa, qarax iyo xabad iyo wiiftaas haysa meel kasta lagu baabi. Wanu ka hadli doona taariikhdooda, kuwa waxaa sameeyey halkay ku dambeeyeen, habeen dambe dib dhigan doona insha Allah. Waxaa soo maray adduunka iyo bal waxay ku dambeeyeen, qaar badan say noqdeen oo taaban doona. Waxaa ka mid ah khaalka ku jira faham waaqica aanay fahamsanayn dadka waxaan ku tallaabsanaya, ama axkaamta nafteeda sharciga ah inay ku dejiyaan waaqica waanay garan karayn. Waayo jihaadku waa shay waajib ah, shuruud buu leeyahay ku ansaxayo, asbaab waajibinaysuu leeyahay, wuxuu leeyahay mawaanic buu leeyahay. Marka wuxuu ku xidhan yahay dee wax badan buu ku xidhan yahay. Koox yaroo xamaasootay oo isxulatay oo tidhi caalamkan gaala ka saaray dunidan xoreynaya, dee waxba soo korin mayso. Waxay u baahan tahay jihaadku awood buu u baahan yahay. Qur-aankaa sugaya in loo baahan yahay in awood loo haysto. Yaa ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal. Markaasa maxaa leeyahay? In yakun minkum 20 saabiruuna yaqlibu 200, wain yakun minkum mi'atun yaqlibu alfa min aladiina kafaruu biannahum laa yafqahuun, biannahum qawmun laa yafqahuun. 20-kii maxay u dhigmayeen markaa? Ya 20 haddaad tihiin, 200 soo maahayn? 20-kii saabiriinta maxay la dagaalamayeen? 200 soo maaha? Alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfan fain yakun minkum mi'atun saabiratu yaqlibu 200, waaxidkii labo markaa qaabilaya. Xisaabaadkaas micyaar baa qur-aanku saa hadlayo. Maxaa looga jeedaa? Haye, bal ka sheekee, maxay tahay? Ya awood baa la qiimeynaya, awood dadka dagaalamaya, cidda dagaalamaysa iyo labada qole dagaalamaysa, muslimka gaalada. Muslimiinta waxaa la barayaa in loo baahan yahay ciidan dagaalama oo tiro iyo tayo baa la qiimeynaya. Ninkii labu qaabilaya baa la leeyahay halkaa soo gaadhay waa saxaabada halkaa ka shekeynaya, soo maaragti. Marka asbaabta maadigoo la qaato iyo asbaabta macnawigoo la qaato waa min asharci, oo dad baa iska indhamarayaan. Sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina tabdiila waaciduu lahum mastatactum min quwa wa min ribaadi alkhayr turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum. Maqsuudka jihaadka waxaa ka mid ah maalan dee diinta in la oogo iyo nufuusta in la ilaaliya maqaasidii ka mid ah. Nufuusta in la baabiyo hadafku maaha in la baabiyo. Dadka qaar waxay arkayaan shahaada dadku ha qaateen oo markaa khalaas shahaado waxay ku sheegeen mar kastaa geliya shahaada la qaadanaya. Ya hadafku maaha, hadafku maqsuudku waxa weeyaan in la gaari karo cizadii, la gaari karo in cadowga la jabin karo, in dantii jihaadku lahaa ummadda la xoreyn karo, in wax badan taasaa loo socdaa. Laakiin in nafta la ilaaliyo, la xifdiyo, oo saxaabadu dee dagaalka marku jiraan waxa weeyaan waa bas u badbaadiyo. Markii Khaalid bin Waliid uu raggii dagaalkii oo adkaaday, qaswatulmuut soo garamaysaa, arrintu adkaatay, insixaab uu sameeyey. Insixaabkaasaa nasri ahaa, uu ku sheegay rasuulku nasri yahay, soo nasri ma ahayn? Markaa raggagaad la soo baxdo oo goob kale hadhow say gaalada nimanka uga adkaadaan, waxa weeye waxyaabaha shareecadu ay rabto oo dadka in la badbaadiyo. Cisdiin bin Cabdisalaam wuxuu leeyahy: ina aya qitaali lkufaar laa yataxaqaqu bihi nikaayatu lilcaduw. Dagaal kasta oo gaala la dagaalamo oo aan xaqiijinayn cadow waxyeeladii, fainahu yajibu tarkuh, waa in laga tagaa, lianna almakhaatira binnufuus inamaa jaazat lima fiiha min maslaxati iczaazi addiini wannikaayati bilmushrikiin. Naftan khatarta la gelinaya dhimanaysa ee dhibasho iyo dhaawac iyo dhibaaba soo gaarayo, waxaa lagu baneeyey maslaxo ah in cisadii soo noqoto. Marka meelaha umuurka in la eego, war waxaad haysa, maxaynu haysanaa, maxaa ina hor yaalla? Wuxuu odhan jiray ciidanku dee dadku kuwaan tababar iyo waxba qaadan, xitaa aan fiqi jihaad waxba kala hayn baa iska yaacyaacaya. Waxay odhan jireen qiimeynta xaaladda iyo go'aan qaadasho, qiimeynta xaaladda iyo go'aan qaadasho. Xaaladda awdaacda la qiimeynaya, cadowgaagu muxuu haystaa, yaa kaa soo horjeeda, ma intan aagga hore ka hor fadhidaa mise caalam badan oo isku xidhan baa jira oo dagaal kugu wada? See caalamka yaa haysta, see xaggee wax marayaan, xaggee wax marayaan? Marka inaad qiimayso. Marka wuxuu leeyahay dadka dhimanaya iyo dadka dhaawacmaya danta laga leeyahay waxay tahay, maslaxadda looga jeeda waxay tahay iczaazu ddiin wanikaayatu bilmushrikiin, diintu inay cizooda, gaalada la warsheefo, la jabiyo. Haddaan taa la helaynin dee mafsaday noqonaysa u kaadi buu leeyahay sheekhu. Faida lam yaxsul dalik wajaba tarku alqitaal Lima fiihi min fawaati alnufuus wa shifaa'i suduuri alkaafiriin wa irgaami ahli alislaam wabida mafsadat maxda walaysa fii tayiha maslaxa. Qawaacid alanaam buu ku keenay safxadda 95. Macnaha wuxuu leeyahay waa waajib in laga taga dagaalka markaa. Sababtu maxay tahay? Nafiina waa ku dhammaanaya meesha, gaaladana urbogsi bay ka helaysa. Maxaan maanta maxaan dilay muslimiin? Urbogsi ku farxaysa, ku farxayaan. Soo ma aragti? Meesha waxay noqonaysaa markaa dee mafsado. Ibnu Cuthaymiin qudhiisu hadalka caynkaas oo kalaa buu hadlaya markuu tacliiqaad kitaabkan siyaasa sharci ka hadlayay: naxnu ma'muuruna biljihaad, walaakin hal naxnu ma'muuruna fi ljihaadi wain lam yakun cindana min alaslaxati maa cinda caduwina? Inagoo cadowgu wuxuu haysta aynaan haysan oo dagaal waa ina faree, ma iska bilow baa dagaalow mise wayaan awoodda wuxuun nisbe ay soo dhowaan kartaa? Lianna hada min baabi ilqaa'i nafsi ila tahluka. Haddii aadan awoodin wax isu dhigmaba ahayn, waa qariska xoor baad noqonaysa. Laakin yajibu an nastacidda xataa nuqiima waajib aljihaad, lianna maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxaa waajiba in la diyaargaroobo oo wixii loo baahnaa icdaadkii la sameeyo. Jihaadka markaa wuxuu ku xidhan yahay wujuudan wa cadaman, waxaa weeye in la helo awood dadka jihaad iyo ummadda iyo bulshada iyo ummaddii dagaal gelaysaa, ummad diyaarsan waa inay ahaato. Qudraddii awoodduna waa shay kastoo waajib ah wuu ku xidhanta. Cimraan bin Xuseyn rasuulku wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, fain lam yastadic faqaacidan, fain lam yastadic facalaa jamb. Waa ka rasuulku yidhi: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Hadda maalan cibaado kastoo dhan, shay kastoo waajib ah waa weeyaan dee qudra iyo awood baa loo baahan yahay. Hadda maalan hadduu qofku rabo inuu xajiyo, hadduu rabo inuu xajiya, laakiin le ariiqu aamin maaha, cadow baa fadhiya, idin dhacayo, idin dilaya, ma la xajinaya? May, kaa dhacayaadaas isdaac ma jirto, dariiqu aamin, iska fadhiiso. Soonkii ninkii waa xanuunsanaya, waxaa le haddaad soonka aad soonto xanuun waa ku hayaa, khatar waxaad ugu soo kaa bacdo, waajib bay ku noqonaysaa maxay? Inuu iska dayo afuro. Marka waxa weeyaan dee waajibku wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Wuxuu walcilmu walwuscu cala almacruufi shartun yacumu kula dii takliif. Marka ogaal iyo awood uu shaygan samayn karo waa qof kastoo mukalaf ah wax saaran wey. Laa yukalifu llahu nafsan illa wuscaha, fattaquu llaha ma stadactum. Marka jihaadkuna waa soo gelaya waxyaabaha. Marka waxa weeyaan aimadu aad bay marka uga hadleen isticdaadka iyo quwada iyo in la helo. Salax Fawsaan oo kale isagoo ka hadlaya dadka had iyo goor iyagoo aan takhtiid iyo quwo iyo awood waxba tixgelinaynin isku tuuraya, wuxuu yihi: fakam yuqtalu min almuslimiina bisababi mughaamarati jaahilin agdaba alkufaara wahum aqwaa minhu. Imisaa mid qariska xoor ah oo aan diin garanaynin gaalo markaa intuu isku dhex tuuray oo ka cadhaysiiyey iyagoona ka awood badan, fanqaduu cala almuslimiina taqtiilan wa tashriidan iyo maaragtay layn muslimiinta intay ku soo dulceen ay baabiyo tirtireen. Ya laa xawla wala quwata illa billah. Waysamuuna hadi almugaamara jihaad, taasay jihaad ku magacaabayaan buuri. Wahada laysa huwa aljihaad liannahu lam tatawafar shuruuطuh walam tataxaqaq arkaanuh, fahuwa laysa jihaadan wainama huwa cudwaanu laa yamuru allahu tacala. Adu marka hadalladu way iska badan yihiin. Wuxuu yidhi wanara waxaan arkaynaa ana aljihaada laysa alkhiyaar alsharciy alwaxiid limucaalajati alwaaqic almunxarif. Jihaadku khiyaarka keliya maaha ee sharciga ah ee waaqica munxarifka ee dhibaato ka jirto waaqicaas ka daweynaya maaha, wainamaa hunaaka khiyaaraat mutacadida, khiyaaraad badan baa jira, kama tadulu caleyh siira, oo marka qaarkood musaalaxada gaalada waa lala heshiinayaa oo jaanis baa dacwaddii iyo diyaargarow iyo ummadda aad u helaysaa. Sulx Xudaybiya muxuu nafci keenay? Lagama shaqayn karo. Waynu arki doonaa ninkii markuu wasiiqatu tarshiid soo saaray oo maxaan ku dhahdaa inuu ka taraajucay oo ka noqday muraajacaadka sameeyey, wax allaale wixii uu waday ninkii Sayid Fadli iyo waxay doctoorka ay lahaayeen. Waxa weeyaan wax allaale u xidhnaa ee jamaacadiis ahaa ilaa 2000 baa lasoo daya lagu leeyay. Markii way arkeen dee dadkii Masar nimanka inay waxaan ka dhab tahay, ilaa 2000 baa jeesha laga soo daayay oo wixii inay ka dhab tahay oo caynkaas waxay noqotay marka ifraaj badan ay heleen nafis. Marka waa siyaab badan wax loo cilaajin karaa, ummaddu lala heshiiyo, dacwaddo chance loo helo, waxaan ku leeyahay waa muhim jiddan. Wuxuu yidhi wanara waxaan arkaynaa ana aljihaad alqitaal fi sabiili illahi xukmun sharciyun, waa xukun sharci yatadaraqu ilayhi Waxaa ku yimaada alaxkaam altakliifiya min alxili walxurmati walwujuub, wadalika tabcan liaxwaali almukalafiin wamaalaat alumuur. Maraajicaas aad ku noqon doonta. Macnaha waxa weeyaan jihaadku waa xukun sharciga. Xukunka sharciga wuxuu noqon karaa jihaadku mar waajib buu noqon karaa, mar karaahu noqon karaa, mar xaaraan buu noqon karaa, mid bidc wuxuu noqon karaa waxa aan bannaanayn, marba duruufaysan yihiin. Xudayfa wuxuu imtixaamay Abu Muusa Alashcari: arayta low ana rajulan kharaja bisayfin, nin baa seeftiisa la soo baxay buuhi, yabtagii wajha Allah, Ilahay dartii uu jihaadaya, fadaraba faqatala, gaaladi buu laayay, kaana yadkhulu janna, kaa jannada ma gelayaa buuhi. Faqaala Abu Muusa: nacam, haa, ninkaas jannadu gelaya. Xudayfa wuxuu yihi: walaakin idaa kharaja bisayfihi yabtagii bihi wajha Allah uma asaaba amra Allah, ya Ilahay dartii buu soo baxay, amarkiiana u waafaqay. Marka macnaha amarku Ilahay u waafaqay maxay tahay? Waa jihaad sharci ah, oo jihaadku inuu yahay jihaad shuruudiisi wixiisa oo sharci inuu yahay. Faqutila dakhala janna, kaa weeye. Laakiin ikhlaas khali ah oo aan qawaaciddiisi kale oo dee wax saxanayn oo sunnaha waafaqsanayn, dee jihaad noqon maayo. Waa kiilaa maaragtay Ibn Mascuud: calaa sunnatin daraba am calaa bidcatin? Dagaalka sunnu ku dilay ku galay mise waa bidco? Xasan Basri wuxuu odhan jiray: faidaa bilqawmi qad darabuu biasyaafihim cala albidac. Wuxuu tilmaami jiray Ibnu Taymiya Alradd cala Alakhnaa'i kitaabkiisa la yidhaahdo: waalkitaabu wasunnatu mamlu'aani bilamri biljihaad, kitaabka iyo sunnahaba waxaa ka buuxa amar is amriga jihaadka wa dikri fadiilatihi, laakin yajibu an yucrafa aljihaadu alsharciy aladi amara Allahu bihi warasuulah, amara Allahu bihi warasuuluhu min aljihaadi albidciy, jihaadi ahli aldalaal aladiina yujaahiduuna fi taacati shaytaan. Nusuus fara badan baa fadliga jihaadka iyo awaamirtiisa ka hadlaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay waajiba in la kala sooco jihaadka sharciga ee Ilaahay amraya rasuulkiisu iyo ka bidciga ah ee ahlu dalaal ee taacatu shaydaan ku soconaya. Insha Allah inaha maanta ku dayna, wabillahi tawfiiq.